رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uuna siiye waxaa ka mid ah mawsimba mawsim kale oo ka khayr badan inuuna soo maro, mawsimba mawsim kaleoo ka dembi dhaaf laga helo inuu rabbina siiyey subxaana wa tacaala. Waa kaasoo oo waxaa noo soo dhow udxiyadii, waxaan dhowaan ku dhaqaaqaynaa gowracitaankii xoolaha. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu taqarubaynaa uguna dhowaanaynaa naxriga iyo gowraca. Rabbi wuxuu yidhi: innaa actaynaaka alkawthar, waxaan ku siinay darkii kawthar ah, qiyaamo webigii muslimiintu ay ka cabi lahaayeen, ummadaada darkii aad ka waraabin lahayd, biyo cabitaan oo aad iyo aad u macaan badan, biyo macaan badan ah oo aad iyo aad u cad oo saafi ah yaad ummadaada cabsiin doontaa. Rasuulkii Allow, innaa actaynaaka, waxaan ku siinay alkawthara, waa khayr fara badan. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa dartii u duko una gowrac. Fasalli lirabbika waxaa loola jeedaa bay mufasiriintu yidhaahdeen salaada ciidul adxaada markaa duko. Wanxarna waa dhuundhow oo gowrac oo qal xoolaha Rabbigaa dartii u qal. Inna shaani'aka huwa alabtar, ka ku dhibaya go'an asagay u dhammaatay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdamaa xaaladdu sidaa ay tahay ayuu Rabbi tilmaamay: innaa actaynaaka alkawthar. Weli waxaa la markii uu dhintay wiilkiisii ugu dambeeyey, ila nebiga ilmihiisa khaasatan ee wiilasha umushay ku dhiman jireen, waxsaa u soo weynaaday ma jirin. Waa kaasa oo wiilkii ugu dambeeyeyna wuu ka dhintay dhaheen. Waxaa u haray gabdho. Gabdho maxay samayn karaan? Tol islaameed uunbay badiyaan meaheen, tiro ma laha, lama tirsadee, tol islaameed bay badiyaan, saasay Soomaalidu yidhaahdaan. Waayo haddaad gabdho badan iyo gabdho badan aad markaa dhasho, kulli ka nin baa kaa wadan, tato ku kala wadan, tolkaas uunbay tiradooda badisaa. Wax ay kuu tahay ma jirto, waa la tirsadaa uun. 5 gabdhood baan dhalay iyo 7baan dhalay iyo saddexaa ii joogta ma ahee, taya ma laha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa mataqaanaa ee ay yidhaahdeen gabdha maxay wadi karaan? Waa ma jirto. Rag baa ahaa wixii wax wadi karay. Bacdamaa wiilal uusan dhalin, tagoog wax ka soo baxay uusan lahayn, Maxamed waa abtar bay dhaheen, wuu dabago'ay, diintiisii waa u dhammaatay. Saa darteed ayuu Ilaahay yidhi: innaa actaynaaka alkawthar, kawthar baan ku siinay, darkii qiyaamaan kuugu beddelnay. Mufasiriinta qaar bay yidhaahdeen kalkawthar waxaa loola jeedaa waa khayr fara badan, waa nimcaan ku siinay, nebinimaan ku siinay, risaalaan ku siinay, Allah ku doortay subxaana wa tacaala. Innaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika, marka Rabbigaa dartii u duko, salaada ciidul adxaaga ha duko, salaadul ciidul adxaaga duko, wanxar, gowrac, lirabbika u gowrac. Ka ku dhibahaya oo dhahaya Moxamed wuu abtaray, wuu dabago'ay, ilmo wiilal ma qabo, huwa alabtar, Abtar ah. Xaqiiqdii taabaa dhacday. Rasuulka diintiisii baa saro noqotay, magaciisii baa kor noqday. Warafacnaa laka dikrak, sharaftaadii waan kor u qaadnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Abiijahalkiisaa ku hadlaayay aaway, aaway gaalkiisaa ku hadlaayey, aaway kuwii arrimooyinkaa tilmaamay? Dhammaan way abtareen, way dabago'een. Wax sheega male, wax xusa male, wax kor u qaada ma leh, wax qiimeeya ma leh. Laakiin rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu noqday inuu sharaf iyo qiimo caalamka oo dhan uu ku yeeshay. Waana sida Ilaah tilmaamay, wa rafacnaa laka dikraka, xuskaagii magacaaga iyo sharaftaadan kor u qaadnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aadaan ma dhaco ilaa nebiga magaciisaa lagu daraa. Khudbo lama akhriyo ilaa magaciisaa lagu daraa. Atixiyaad lama aqriyo ilaa magaciisaa la xusaa. Ilaahay baa qiimeeyey oo sharifay. Sharaftuna waa miduu Ilaahay kuu yeelo subxaana wa tacaala. Qiimuhu waa miduu Ilaahay kuu qiimeeyo. Cizigu waa midkuu Ilaahay ku siiyo. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzicu almulka miman tashaa'u wa tucizu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Xaaladaasuu Ilaahay xusay tilmaamayna subxaana wa tacaala. Idan waxaa loo baahan yahay cizi haddii la rabo Alla xaggiisaa laga raadiyaa. Sharaf iyo korqaad haddii aad rabto Rabbiyaa laga dalbadaa. Rabbibaa dadkuu doonana kor u qaada, kuu doonana hoos u dhiga. Rabbibaa qofkuu doona duleeya, qofkuu doonana liidiya. Rabbibaa qofkuu doona mulki siiya, qofkuu doonana ka qaadoo ka siiba subxaanahu wa tacaala. Idan ina actaynaa waxay tilmaamaysaa marka salaada ciidul adxaahiga dukashadeeda. Muslimiintu laba ciid bay leeyihiin, labadaa ciidood bay ku ciidaan. Wixii ka soo haray muslimiinta ciid uma aha. Waxaa soo raacda maalinta jumcaha. Sidaa darteed baa ciidulfitri waa ciiddii haddana soo dhaaftee soonfureed iyo ciidda nagu soo socotay ciidul adxaaga ah. Labadaa ciidood ayaa dadka muslimiinta Ilaahay ku manaystay siiyeyna. Ciiddan hadda aanu geli doonnay ciidul adxaagiga ah waxay dheer tahay xoolaa la gowraca, sida Ilaahay hadda uu tilmaamay, fasalli lirabbika wanxar. Waxa la gowraca waa geel iyo lo iyo ari iyo ido. Arigii idaha waa laisraacsiiyaa. Sidaa darteed baa marna alhal loo tilmaamaa, 8 aswaaj, min alda'ni 2 wa min almaczi 2, qul aadakarayni xarama am ilunhayayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wa min alibili 2 wa min albaqari 2, geeloo laba ah iyo lo'doo laba ah, iricadkoo laba ah iyo idahoo laba inay ahaadaan qaybaha aan soo tilmaanay. Waa inay ahaadaan bahiimat alancaam. Kalluun laguma udxiyaysan karo, ama malaay, digaag ama dooro ma lagu udxiyaysan karo, ee dameerfarow, sagaaro, wixii la mid ah oo dhan laasim waa inay noqdaan min bahiimati alancaam, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Min bahiimati alancaamna intaasay markaa ka kooban yihiin sida Ilaahay kitaabka uu ku tilmaamay. Xoolahaasaa la gowracaa. Waxaa la qalayaa maalinta 10aad. Waa maalinta 10aad markay muslimiintu salaada ciidda tukadaan oo ay ka soo dareeraan ayaa xoolaha la qalaa. Qofkii qala ciidoo ciidda aan la tukanin ka hor suuqa miijiska ah nin hilib ka soo gatuu la mid yahay, ajir iyo thawaab malaha. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha gowracitaankoodu inuu yahay salaada ciidda kadib. Qur'aankuna waa cabbirayaa, fasalli lirabbika, Rabbigaa dartii u duko, waa salaada ciidda. Markaad tukatana wanxar, qal oo gowrac, saasuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad intaa samaysana qal oo gowrac, oo waxaad la timaadaa inaad xoolaha qasho oo xoolaha aad gowracdo. Idan xoolaha udxiyada lagu magacaabo xaaladoodu waa sidaa, intaasayna markaa ka kooban yihiin. Qofka muslimka ahna waa inuu intuu aad ugu dadaalo xoolaha qalitaankooda uu ku dadaalo, kadibna uu Ilaahay u ajir xisaabsado subxaana wa tacaala. Geela marka lagu udxiyaysanayo waa inuu 5 sano gaaraa. 5 sano geelii ka yar udxiya ma galo, 7 reerna way wadaagi karaan.
Waa ka gudayaa 7 cidood, waana inuu 5 sano gaaraa. Lo'du waa inay 2 sano gaartaa ayadu. 7 cidoodna way isku dardarsan karaan, oo mid kasta oo ka mid ah waxa uu samayn karaa inuu macnaha halkaa lo ay markaa wadaagaan. Maxaa soo haray? Rida ama ma taqaannaa iricadka. Asagu wuxuu waa inuu gaaraa 1 sano. 1 sano oo kaamil ah waa inuu ahaadaa. 1 sano haddii uu ka yaraado udxiya ma gala asagana. Waa neefka lagu magacaabo aricadka. Maxaa soo haray? Idaha. Idaha asagu waa inuu 6 bilood gaaraa. 6 bil haddii uu ka yar yahayna udxiya ma galo, laakiin 6 bilood ayaa loo shardiyaa. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku udxiyaystay kabshayn, labo aqranayn. Amlaxaynka waxaa loola jeedaa midabka caddaankii madowga isugu jira ah, kabacdina geesa leh ayuu ku udxiyaystay. Caaisha wuxuu yidhi, midida soofaha ii soo mari ee ii soo dhiib. Intay soofa u marisay u dhiibtay, rasuulku wuu gowracay oo gacantiisuu ku qalay, asagoo dhahaya bismillaahi allaahu akbar, ilaahuw iga aqbal, ehelbeydkaygana ka aqbal, ummaddaydana ka aqbal. Qofkii ilaa maalinta qiyaamo xoolo uu qala waaya oo ay u suurageli weyso, danyarna noqda, xoolo uu ku udxiyaystana aysan u suuragelin, in shaa allah hadalkaa nebiga xoolaha uu gowracay ee uu yidhi ilaahayow iga aqbal aniga, ehelkaygana ka aqbal, ummaddaydana ka aqbal, kaasaa u jiri doona ilaahay idinkii. Laakiin qofkii hanti leh oo xoolo haysta ee la rabo inuu udxiyo sameeyo waa inuu sameeyaa. Waa sunno mu'akad ahoo xoog badan. Saa darteed bay culimmada gobol ka mida waajibnimo gaarsiiyaan qof allaala qofkii hanti leh oo aan udxiyaysanin. Udxiyadu ajir fara badan bay leedahay. Sidaa darteed baa rasuulku xadiid wuxuu ku tilmaamay baa la yidhi, qofkii saca haysta oo awoodi kara inuu udxiyo galo oo aan udxiyaysanin yuusan u soo dhowaanin musallaheena iyo meelaha aanu ku tukanayno, waayo nin qiimo leh ma aha. Saa darteed udxiyada aad ha loogu dadaalo, udxiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ha loogu taqarubo. Nebi Ibraahim calayhi assalaam ayaa seexday oo jiiftay. Wuxuu ku riyooday baa la yidhi asagoo wiilkiisii Ismaaciil ah qalaya. Waa Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Riyaa lagu tusiyey asagoo wiilkii uu dhalay qalaya Nebi Ibraahim oo Ismaaciil ahaa. Kadib buu u yimidoo wuxuu yidhi, yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, canugaygiiyow riyaan ku arkay anoo ku qalayee, maxaad ka dhihi lahayd? Fandur maadaa taraa. Markaasuu dhahay, yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba sameey wixii lagu amray, satajidunii in shaa allahu min asaabiriin, waad i heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan saabiriinta ka mid ahay. Falammaa aslama, markay labadoodaba hoggaansameen, Ibraahiim canugaa wuxuu ku dhalay gabow. Ilmaha da'weyne lagu dhalo waa laga jeceyl badan yahay ilmaha yaraanta lagu dhalo. Sababtu waxay tahay wadkii dhal waaye, oday 60 sano gaaray ama 40, marka inta gabar yar lagu daro uur ay u qaado farxad meel iska malaha dhalayso waa fool asagana. Saa darteed shaqo aadin, canugan wuu koolkoolinaya, kor u qaadaya, wuu boodbootinaya. Sababtu maxay tahay? Waa wadkiis dhal. Meeshuu aado wuu wadayaa, meeshuu u aadahay wuu waxaynayaa. Mar kasta uu soo noqdo odaygaasaa ah jeebkiisa dhinac kama weynaysid. Fiiriya odayaasha da'da wax ku dhala, ciyaalka yaryarkii wax dhala ayagu kale kalama jecla, waa la kala gemayaa ilmaha, waa la tuurayaa, madaxa kub laga siinaya. Ama haddii mar gow uu ku dhalo ama weynaan uu ku dhalo, jeebkiis gacanta geliba, xanjo ka weyn maysid, ka weyn maysid nacnac, ka weyn maysid buskud, waayo ilmaha yaryariiska ah yuu waxaynaya. Marka Ibraahim calayhi salaam cunugu gabow buu ku dhalay. Waatuu yidhi alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciil hee wa Isxaaqa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayaa mahad iska leh oo gabow io anoo weyn ii hibeeyey Ibraahim iyo Isxaaq. Saasuu markaa Nebi Ibraahim dhahay, alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq, allii ii hibeeyey. Marka Ibraahim canug wuxuu ku dhalay da'weynaan. Saa darteed baa imtixaan Ilaahay xaggiisa ka yimid dartii waxaa loo tilmaamay inuu canugu qalo.
Oo waxaa la yidhi qal wiilkan. Markaasuu dhahay canugaygiiyo waxaan riyo ku arkay anoo ku qalaayee, maxaa dhihi lahayd? Yaa bati ifcal buu dhahay maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min alsaabiriin, inaan sabraad i arki doontaaye. Falammaa aslama, mufasiriintu waxay dhaheen waxaa loola jeedaa labadoodiibaa hoggaansamay. Ibraahiimna wuxuu u hoggaansamay inuu canugiisii gowraco, canugiina wuxuu u hoggaansamay in la qala asagana. Falammaa aslama waa labadoodii. Watallahu liljabiinna waxaa laga wadaabay dhaheen wuu legday. Ila neefka marka la qalaayo uu saa u taaganya waa la legdaa si uu dhulka u jiifto. Ariga iyo lo'da iyo waxay ka mid yihiin aayadaha qur'aanku say tilmaameen firaash baa lagu magacaabaa, oo Ilaahi subxaana wa tacaala fursh buu ku magacaabo, ayagoo jiifaa la qalaa. Amaa geela waxaa lagu qalaa asaga taagnaasho, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, oo markaad gowracaysaan sawaafa ku qala, ayagoo taaganoo saddex ku joog ah. Fa idaa wajabat junuubuha, dhinac dhinac markuu u dhacana, fakuluu minha, ka cuna oo wa atcimuu, waxaad ka qudisaa midka qaanica ah iyo midka maskiinka ah iyo kan gacanta hoorsada, intaba siiyuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka arrintaa ayadoo ay jirto, yaa Ibraahiim wiilkiisii Ismaaciila labaduba way hoggaansameen. Canugii waa la legday, dhulkaa la dhigay, mididii baa la rabay in la saaro. Falammaa aslamaa watallahu liljabiin, markaasaa kor looga soo naadiyey. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim, Ibraahiimow jooji, Ibraahiimow jooji baa layidhi, ka dhaaf midida, waad ku run sheegtay riyadaadii. Imtixaan bay ahayd arrintan, balaay imtixaan bay ahayd. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, dibxiga wan weyn baa lagu furtay baa la yidhi. Saa darteed baa waxaa la yidhaahdaa wax lagu udxiyaysto wanka ugu fadli badan uguna fiican. San hadda soo mar rasuulku wuxuu ku udxiyaystay kabshayn, laba wan, aqramayn, geesa leh, amlaxayn, midab caddaan iyo madow leho amlax ah ayuu ku udxiyaystay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka udxiyadu waxay leedahay fadaa'il aad iyo aad u fara badan, waxay leedahay waxyaabo aan la soo koobi karin, waxay leedahay sharaf gooni ah, wuxuu leeyahay dembidhaaf cadiim ahoo aan la heli karin. Markaasaa waxaa la rabaa in saa loo udxiyaysto. Saan soo tilmaannay, geeluna 7 reer wuu ka gudaa, lo'duna 7bay ka gudaa, aricadkana hal cid buu ka gudaa, wankana saasoo kale hal buu ka gudaa. Afartaa nimcooley ayaa markaa ayaa mataqaanaa lagu udxiyaystaa, oo Ilaahay wuu tilmaamay min bahiimati alancaam inay ahaadaan. Saan hadda soo tilmaanayna waxyaabaha ka soo haray hilib badanba ha lahaadaane laguma udxiyaysan karo, hilib ka yarba ha lahaadaane udxiya markaa ma galaan. Ninkii 5 kiilo kalluuna inta keena waa udxiyaysahaa dhaha, ma soconaysa soo maaha. Qofkii imtiqaanaa sagaaraha soo qabanaa waa ku udxiyaysanaa dhaho, ma soconayso soo maaha. Geri iyo waxyaabo lamid ah iyo dhammaan markaa waa maya. Geeluna waa inuu 5 sano gaaro, lo'duna waa inay 2 sano gaarto, aricadkana waa inuu 1 sano gaaro, iduhuna waa inuu 6 bilood gaaro. Inaysan ceeb lahayn baa loo baahan yahay. Laakiin habeen dambaanu arkaynaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala xoolaha aan lagu udxiyaysan karin iyo ajirka weyn ee ay leeyihiin iyo hilibka marka lagu udxiyaysto sidii loo kala qayqaybin lahaa ama wax loogu samayn lahaa. Ilaa xaqa xaqana waafaji, ciidana sama Allah nagu gaarsiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.